Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya maleeshiyada Oola oo dhammaysay dad ka soo jeeda Amxaarada. Dagaal xoogan ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, waan idiin soo gudbin doonaa maxaa keenay in jabhadda la yidhaahdo Oola ay markaasi dagaal xoogan ku qaado jabhadda Faano la yidhaahdo oo ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada. Dad badan ayay halkaasi ku dhammeeyeen. Warbixin iyo xogo xasaasi ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Jabhadda TPLF waxay dhankeeda markaasi dagaal xoogan kula jirtaa ciidamada dowladda Itoobiya. Canfarta ayaa taageeraysa, deegaano badan oo Amxaarada ka mid ah ayay la wareegeen. Haatanna dagaal culus oo u dhexeeya labadaasi dhinac ayaa soconaya. Khasaare xoogan ayaa soo kala gaaray labada dhinac. Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, halkan ayaadna ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Jabhadda la yidhaahdo Oola oo ka soo jeeda gobolkaasi Oromada ayaa lasoo warinayaa in dagaal xoogan ay ku qaaday gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyada la yidhaahdo Faano oo halkaasi ka dagaalanta, islamarkaana garab xoogan ka siisa dowladda Itoobiya dhinaca la dagaalanka kooxda TPLF. Oola ah ayaa weerar culus waxa ay ku soo qaaday, sida markaasi dad goobjoogayaal ay sheegayaan, goob markaasi ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo kasoo jeeda Amxaarada. Waxaana la sheegay in markaasi ciidamadaas ay ku eedeysay ama dadkaas ay ku eedeysay inay kasoo jeedaan maleeshiyada la yidhaahdo Faano oo isla gobolkaasi ka dagaalanta, islamarkaana ay ku sheegeen in dhibaato ay ka geysatay gobolkaasi Oromada. Waxaana lasoo warinayaa in dad tiro badan ay halkaasi ku dhinteen oo gaaraya 250 qof wax kasii badan. Dad goobjoogayaal oo warbaahinta uga waramay rabshado isir ku salaysan oo ka dhacay galbeedka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inaysan u suurtogelin in ay badbaadiyaan nolosha dadkii halkaa lagu laayay oo gaaraya in ka badan 250 qofooda. Nin ka mid ah goobjoogayaasha ayaa sheegay in isaga iyo dadka kale oo ay wada degan yihiin hal tuulo ay aaseen meydadka ilaa 250 qof. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa walaalkii iyo dumaashidiisa. Tiradaas dhimashada ahi si rasmi ah oo madax bannaan looma xaqiijin, balse dadka goobjoogayaasha ahi ayaa sheegaya tiro aada isugu dhow. Dadka la laayay ayaa la sheegay in ay ka soo jeedaan qowmiyadda Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya, waxaana laayay fallaagada la yidhaahdo Oola oo kasoo jeeda gobolkaasi Oromada. Jabhadda Xureynta Oromada ee Oola ayaa iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna sheegtay in askarta dowladda oo dib u guranaya ay ka dambeeyeen weeraradaasi. Afhayeen u hadlay jabhaddaas ayaa eedda dusha uga tuuray koox maleeshiyaad ah oo ay markaasi samaysay dowladda deegaanka Oromiya. Sidaa laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah, weeraradani ayaa ka dhacay lix tuulo oo ay degan yihiin dad beeraley ah oo ku yaal degmada la yidhaahdo Gimbi oo ka tirsan gobolka Oromiya. BBC da oo isku dayday inay xog dheeraada ka hesho mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale afhayeenka gobolka Oromiya uma suurtogelin arrintaasi. Deegaankaasi ayaa in dhowaalaba waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Oola. Weeraradan ayaa laga yaabaa inay la xiriiraan dagaaladaasi, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Nin gabar uu dhalay oo 16 jir ah ay ku jirtay dadka la laayay ayaa yidhi: "Waxaa la ii sheegay in tuulooyinka oo dhan ay ka buuxaan meydad." Weerarka ayaa la sheegayaa in uu bilowday abbaare 9-kii aroornimo oo subaxnimadan markaasi Talaadada, wuxuuna markaasi socday ilaa abbaaraha 1-dii duhurnimo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in si deg deg ah u weeceen maamulka degmada, balse gurmadku uu yimid saacado kadib markii dadkii la dhameeyey. Ciidamada gaarka ah ee gobolka iyo ciidamada militarigu waxa ay yimaadeen abbaare 5-tii galabnimo. "Ma jirin cid noo timid ilaa markaasi," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Koox u dooda xuquuqda dadka Amxaarada ayaa tirada dhimashada ku sheegtay 378 qof, waxayna sheegtay in la xaqiijiya magacyada 176 ka mid a dadkaasi. Goobjooge ayaa isna BBC da u sheegay in marka laga soo tago dadka goobta lagu laayay ay jiraan dad kale oo ay qafaasheen kooxihii weerarka soo qaaday.
Kadib markii ay qabteen, waxa ay ku laayeen gudaha kaynta. 50 qof oo meyd ah ayaa laga helay kaynta, ayuu yidhi goobjoogahaasi. Waxay sidoo kale galeen guryaha dadka Amxaarada ahi, waxayna bilaabeen in ay dilaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sida uu sheegay ninkani, tuulada Guutu oo keliya waxaa lagu dilay 8 qof kadib markii la gubay guryahoodii. Sidoo kale waxa uu sheegay in tuuladaasi lagu laayay 35 qof oo kale, halka tuulada kale ee lagu magacaabo Silisaw lagu laayay markaasi islamarkaana lagu aasay 102 qofood. BBC du ma shaacin karayso magacyada dadka markaasi xogtani la wadaagay sababo la xiriira amnigooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay rabshadahani kuwo markaasi aan la aqbali karin, islamarkaana waxa uu tilmaamay in markaasi aan loo dulqaadan karin falalka argagaxa leh ee galaaftay nolosha dadka ee dhowaan ka dhacay labada gobol ee markaasi Benishangul iyo sidoo kale Oromiya, kuwaasi oo ay geysanayaan canaasiir ujeedadooda ugu weyn ay tahay in ay argagixiyaan bulshada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Soo celinta nabadda iyo amniga bulshooyinka ay dhibaatadu markaasi saamaysay ayaa weli ah mudnaanta muhiimka ah ee markaasi sii raaciyey hadalkiisa. Dalka Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay rabshado aan horay loo arag oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka malaayiin kalena laga barakiciyey deegaanadoodii. Dalka waxaa sidoo kale haleelay dagaal sokeeye oo ka socda waqooyiga gobolka Tigree, kaasoo soo bilowday Nofembar 2020-kii. Dhinaca kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhinac ah iyo jabhadda TPLF ayaa lasoo warinayaa inay ka socdaan magaalo kamid ah gobolkaasi Amxaarada. Magaaladii ugu dambeysay oo ka maqan gacanta TPLF ayaa lasoo warinayaa in dagaal culus uu haatan ku dhex marayo ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea iyo jabhadda TPLF. Jabhadda TPLF ayaa weerar culus ku qaaday magaaladaasi, waxaana lasoo warinayaa in haatan inta badan magaaladaas ay gubanayso, islamarkaana ay qeyb ka mid a gacanta ku hayaan jabhadda TPLF oo weerar lixaad halkaasi ku qaaday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Eritrea ayaa lasoo warinayaa inay dagaalka ku dhinteen. Sidoo kalena asgar fara badan oo ka tirsan labada dhinac ayay jabhadda TPLF sheegtay inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana hub fara badan ay kala wareegeen labada dhinac. Afar taangi iyo sidoo kale shan gawaarida nuuca gaashaaman ah ayaa lasoo warinayaa in ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay u sahashay in ay dagaalka kusii galaan, maadaama ciidamada Itoobiya ay inta badan ku dagaalamaan taangiyada waaweyn ee hubka markaasi darandooriga u dhaca laga rido. Waxaana jabhadda TPLF u suurta gashay in ay weeraro rogaal celisa ku qaadaan gantaalada iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya oo muddo ka badan 24 bilood ay dagaallo xoogan kula jiraan. Dhinaca Eritrea iyadana sidoo kale waxaa dagaalka kasoo gaaray khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale gawaari fara badan ayaa laga qabsaday, iyadoona madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki uu sheegay in gebi ahaanba uu dagaalka ka bixi doono, maadaama uu tilmaamay in dhaawacyo xoogan ay kasoo gaareen dagaalkaasi, jab khasaare u geystana ay gaarsiiyeen ciidamada jabhadda TPLF. TPLF waxay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhinaysaa weerarada ay ka geysanayso goobaha fariisimaha u ah ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea, waxaana markaasi u suurta gashay maalmihii lasoo dhaafay in ugu yaraan sideed magaalo ay ka qabsadaan dhinacyada markaasi ay dagaalka kula jiraan ee Itoobiya iyo Eritrea. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aadna daawatay markaagii kugu horreysay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.